Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, aad baan idin salaamayaa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay maalin walba Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo dhammaan cibaadada aan u samaynayno Ilaahay wejigiisa. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo meel fiican inoo marayo. Maanta waxaan ku jirnaa maalintii 10aad. Waxaa laga soo tartamay magaalooyin kala duwan. Waxaa maanta nasiib u yeeshay inuu nagala tartamo tartamaheena, wiilkeena ama xabiibkeena aan wada jecel lahay. Aan u wada duceyno sidai caadada ahayd, aan dhahno: maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha kaa dhigo kuwii waalidiintiisa yowmulqiyaama taajka u suri lahaa. Mar haddii aan maqalnay Jowhar, Jowhar, Muqdisho, Baydhawa, Gaalkacyo iyo meelo kaloo badan oo Soomaaliya ama dalka dibaddiisaba, maanta waxaa inala jooga wiilkeena Khaasim Ibraahim Sheekh. Aan iska hubiyo, wiilkeena Qaasim Ibraahim Sheekh oo nooga soo tartamaya magaaladaasi Kismaayo. Run ahaantii waxaa isbaran doona dad badan aan is aqoon, waxaa ismaqli doona dad badan aan ismaqli jirin. Waxaana lagu soo kulmay meeshaan ama aan isugu imaanay inaan kor u qaadno kitaabkii Allah, aan ku tartanno kitaabkii Allah sidii caadada ahayd. Idinku dheeraamayo, maanta xoogaa soonsoona iga muuqdo. Waxaan leeyahay insha Allah aan u wada duceyno wiilkeena Qaasim. Wixii aan soo sheegi lahayn horaa uu soo sheegnay. Qofkii ku cusub ama markii ugu horeysa uu yahay inuu muuqaalkan soo gaaro ama barnaamijka tartankani hara gudaha u galo YouTube-kayga, qaybta playlistiga ha ka fiiriyo tartamayaashii hore iyo siday u kala tartameen iyo magaalooyinkii kasoo kala tartameen. Ha u codeeyo qofkii markaas soodkiisa cajabiyo. Waxaan aaminsanahay kulli inay idiin wada cajabin doonaan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysateen. Maantana waxaa marti inoo ah Qaasim Ibraahim Sheekh. Waxaan leeyahay si fiican ha loo soo dhaweeyo Qaasim. Qaasim, Ilaahay ha ku xifdiyo. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo waalidiintii kusoo tarbiyey, macalinkii wax kusoo barayba. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo. Waxaan sugaynaa mar dhow insha Allah biidni Illahi kariim magaalooyin kale aan maqlin ayaa maqli doontaan beri iyo wixii ka dambeeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Ramadaanka 15kiisana waxay noqon doontaa markaas codeynta kama dambaysta ah ee tartamayaashii qaybtii dadka usoo baxeen wareega labaad ayaa tartami doona hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Markay soo dhamayso lajnatu taxkiim ay soo dhameeyeen, markaas waxaa lagu kala bixi doonaa codbixin hadduu Ilaahay kalaa noqdo ama taswiid. Taasna waxay bilaabanaysaa soonka 15kiisa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Ilaa iyo soonka 15kiisa waxaa inoo sii socon doonaa tartankeena. Marka insha Allah, akhwaani fillah, insha Allah aad baa aad u mahadsan tihiin. Aan wada duceyno wiilkeena Qaasim, aan dhahno: maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaasim, aniga codkaaga waa i cajibiyey, dhammaan dadka kalena way ku cajibin doonaan hadduu Ilahay kalaa noqdo. Dhammaan tartamayaashii hore usoo marayna codkiina wuu i cajibiyey. Aniga commentigay gadaal ayaan kasoo baxsan doonaa marka aan soo sheegay natiijada insha Allah. Laakiin markaas waxaan idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa anigoo ah walaalkeena Maxamed Nuur. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-kayga Almuxsiniin iyo bartayda Facebooka Maxamed Nuur Aasto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan dhegaysana wiilkeena Qaasim Ibraahim Xasan, aan idhaahday Qaasim Ibraahim Sheekh, Sheekh Sheekh dhalaa tahay insha Allah, iyo dhammaan carruurta lasoo dhaafay kulligeen maasha Allah. Aan wada dhegaysano soodkiisna aan ku raaxaysano oo qalbigeena aan ugu raaxayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawasho iyo muuqaal wacan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين.